Nabad meel walbaad joogtaan, daawadayaal. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idinka hayno Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaana ka mid ah: yaa qaadan doona kursiga ay ka geeriyootay xildhibaanad Aamine Maxamed? Faahfaahinta warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Kursigaas doorashadiisu maanta ayay dhacaysaa, Beledweyne ka dhacaysa, haddii Allah awoodda la raali ka noqdo. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in 11 milyan oo dollar gaarsiin doonto dadka dhibaatadu kasoo gaartay suuqi weynaa ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, Qaramada Midoobeyna iyaduna waxay sheegtay in koox gurmada ay u diri doonto magaalada Hargeysa si ay uga qayb qaataan howlaha gurmadka ee suuqii gubtay ee magaalada. Weerar ka dhacay gobolka Galgaduud iyo xiisad halkaas ka taagan. Tirada dadka ay saamaysay abaarta ka jirta Soomaaliya oo la shaaciyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni muxuu kala hadlay shirkadda DP World? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, booliiska Puntland wuxuu gacanta kusoo dhigay maandooriyaal noocyadiisa kala duwan ah. Dadkii ka ganacsanayay iyagana waa lasoo qabtay, iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale, qodobada wararkeena ku jira waxaa ka mid a doorashada kursiga Hob 039 oo maanta la qabanayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo caalamka ah oo ay ka mid tahay Zelenski oo sheegay in lagu xasuuqayo jinsiyad dadkooda reer Ukraine awgood ayaan idiin haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan haddii Allah awoodda la raali ka noqdo. Soo dhowaada mar kale. Waxaan kaa codsanaynaa haddaad horey noola joogtay, like garee muuqaalka, siina share garee, fura gambaleelka. Daawade, waxay naga caawinaysaa inaad gambaleelka furatid inuu mar walba kusoo gaaro wararkayaga iyo weliba xogaha muhiimkan halkaan soo gelino. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe dheh, like garee, siina share garee. Waa tahay, waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Xukuumadda Soomaaliya ayaa gaarsiinaysa dadkii ganacsigooda ku waayey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa in ka badan 10 milyan oo dollar. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa amray in la bixiyo in si deg dega loo fasaxo lacag dhan 11,700,000 oo ku jirta xisaabta dowladda Soomaaliya, laguna wareejiyey Somaliland. Ganacsatada ayaa dhankooda sheegay inay bixinayaan 2 milyan oo dollar, halka Ra-iisul Wasaare Rooble uu sheegay in 1 milyan ay xukuumaddu bixinayso. Xalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in 15 milyan la gaarsiin doono dadkii hantidooda ku waayay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dhinaca kale, madaxtooyada Somaliland ayaa xalay baahisay wadahadal telefoonka oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la yeeshay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhankiisa, Muuse Biixi ayaa Farmaajihii Rooble iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey sida ay uga xumaadeen dhibaatadii ka dhalatay dabkii 2 habeen ka hor ka kacay suuqa ugu weyn Hargeysa ee Waaheen la yiraahdo. Wuxuu sidoo kale u mahadceliyey shacabka oo iyagu dareen aad u weyn u muujiyey walaalahooda reer Somaliland, sheegayna inay gurmadna la garab taagan yihiin, dareenkana la qaybsanayaan. Waayahay, sidaynu wada ognahay, Siciid Deni oo u taagan musharaxnimada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu inta badan cilaaqaad dhow la leeyahay Imaaraadka iyo dowladda Kenya. Haddaba, Madaxweyne Deni muxuu kala hadlay madaxda shirkadda DP World oo Imaaraadka laga leeyahay? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay madaxda shirkadda DP World si loo dardargeliyo oo dhaqso loo bilaabo dhismaha iyo ballaarinta dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa kulan miro dhala baa layiri la qaatay Suhayl Albana oo ah mas-uulka DP World u qaabilsan Bariga Dhexe ee Africa, waxaana laysla gaaray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo ballaarinta iyo dhismaha dekeda Boosaaso. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland, kuwaasoo markii kulanku dhammaaday booqasho ku tegay dekeda Jabal Cali iyo xafiiska DP World. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr mar madaxda shirkadda DP World kala hadlay sidii loo dhaqaajin lahaa shaqada ballaarinta dekeda magaalada Boosaaso, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin dhismo lagu guulaystay. Deni dhinaca kale, Imaaraadku waa saaxiibo aada ugu dhow, waxayna ka gacan siinayaan, sida wararka aan ku helayno, in uu ku fariisto kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxtinimada Soomaaliya. Imaaraadku inta badan ma jiro musharax ay soo gacan qabteen oo guulaysta, ha yeeshee markaan waxay xusulduub ugu jiraan.
Inay gacan ballaaran siiyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba saaxiibada ay isku fikirka yihiin si ay uga caawiyaan inay talada dalka la wareegaan kuna guuleystaan doorashada lagu wado inay ka dhacdo dalka. Wararka Puntland ka imaanaya haddii aan kusii soconnana, booliiska deegaanada Puntland ayaa waxay gacanta ku qabteen, sida wararkaan helayna ay sheegayaan, howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Nugaal. Waxay kusoo qabteen 24 duub oo ah maandooriyaha xashiishka, gaarigii wada iyo dadkii ka ganacsanayay. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaa sheegay inay heleen xogta gaarigan xilli uu marayay aagga xaafadda Jilab ee Garoowe, kaasoo markii dambe gacanta kusoo dhigeen gaarigan iyo nimankii watay intaba. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ka hadlay madashii lagu soo bandhigaya ayaa u mahadceliyey ciidamada howlgalka fuliyey iyo bulshadii xogtan bixisay intaba. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali, ayaa dhanka kale bulshada ugu baaqay inay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan, ciidamadana si wanaagsan ula dhaqmaan, maadaama ciidanka booliisku uu yahay u adeegaha shacabka. Taliya Xuseen Cali Maxamuud ayaa sidoo kale ciidamada booliiska ugu baaqay inay bulshada u naxariistaan, maadaama lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waa tahay, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka haddaan usoo laabanana, inta badan waxaa la doortay xildhibaanadii baarlamaanka 11aad ee dalka, walow uu jiro khilaaf soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka. Ha yeeshee waxaa jira xildhibaano badan oo qaadanaya shahaadada musharaxnimada, iyadoo qaar ka midana la hakiyey amaba la dhihi karo guud ahaan waxaa loo diiday khilaaf siyaasadeed awgood. Haddaba maanta waxaa lagu wadaa in la qabto doorashada kursiga Hob 039. Ee guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle ayaa soo saaray guddiga xulista ergada iyo jadwalka cusub ee kursiga Hob 039, kaasoo horey ugu fadhisay baarlamaanka sagaalaad iyo kii 10aad xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, balse qarax ismiidaaminah lagu dilay, kaasoo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale guddiga ayaa shaaciyey jadwalka kursigan, waxaana ergada iyo musharaxiinta la diiwaan gelinayaa maanta oo Isniin oo taariikhdu tahay 4ta bisha afraad 2022-ka, halka doorashadiisa la qaban doono isla maanta, sida ku xusan jadwalka guddiga ay soo saareen. Sida qorshuhu yahay, doorashada kursigaas waxaa lagu wadaa in lagu qabto magaalada Beledweyne, iyadoo ay ku tartami doonaan musharaxiin dhowra. Doorashada kursigan Hob 039 ayaa ah kii ugu dambeeyey ee doorashadiisa lagu qabto Beledweyne, balse guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa qorsheynaya inay qabtaan doorashada kuraasta golaha shacabka ee ku harsan magaalada Jowhar. Waataa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar ay qaadeen waxay nin shacaba ku dhaawaceen aagga Xero Aruuris ee dhanka bari xiga ee deegaanka Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyagoo goobta ka baxsaday. Ninka oo dhaawaciisa la geeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu magacaabaa Haad Kaboole, waxaana xilligan la dhaawacay uu ka howlanaa raridda qoys degan deegaanka Xanan Buure. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in weerarka dhaawaca uu salka ku hayo dilal aanooyin qabiila oo dhowr jeer horey uga dhacay deegaanka Xanan Buure iyo deegaano kaleoo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka waxay intaa ku darayaan in saaka xiise dagaal oo ka dhalatay weerarka ninka lagu dhaawacay ay ka taagan tahay deegaanka Xanan Buure, balse odayaasha dhaqanka ay wadaan dadaallo ay ku qaboojinayaan xiisadda, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sarkaal sare oo u hadlay hay-adda Maraykanka u qaabilsan mucaawimada dibadda ee USAID la yidhaahda ayaa u sheegay idaacadda VOA inay ka walaacsan yihiin in markii afraad xilli roobaadka roobka da-aya uu ka yaraado roobkii la filayay, taasi oo uu sheegay inaan horey loo arag. Thomas Solomon oo ah madaxa xafiiska arrimaha biniaadanimada hay-adda USAID ee Soomaaliya ayaa waraysigan ku bixiyey wuxuu ku sheegay in dadka ay haatan abaaruhu saameeyeen Soomaaliya ay dhan yihiin 4,500,000 oo qof, oo ay ku jiraan 1,400,000 oo caruur ah oo nafaqa darra hayso. Roob la-aanta ka dhacday Soomaaliya ayaa waxay keentay abaar xooggan oo saameysay dad iyo duunyo, taasoo si weyn looga dareemaya deegaano ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyna saaxiibayaal, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dadkiisa lagu hayo xasuuq, sababtoo ah waxaan diidnay inaan u hogaansano Ruushka. Waraysi uu siiyey CBS isagoo kaashanaya turjumaan, wuxuu ku tilmaamay duulaanka Ruushka ee dalkiisa mid jirdil loo geystay ummad dhan. Waxaa la weydiiyey in howlgalka militari ee Ruushka uu yahay xasuuq iyo in kale, wuxuuna ku jawaabay: "Runtii waa xasuuq."
Waa ciribtirka qaranka oo dhan, dadka oo dhan, buu yidhi. Waxaan nahay muwaadiniin Ukraine ah. Waxaan leenahay in ka badan 100 jinsiyadood. Waa iskuday lagu burburinayo oo la rabo in la baabi'iyo dhammaan jinsiyadahaas. Waxaan nahay muwaadiniin Ukraine ah, mana aqbalayno in loo gudbiyo siyaasadaha Ruushka. Tani waa sababta naloo baabi'inayo oo naloo baabi'inayo, buu ku celceliyey. Tani waxay ka dhacaysaa Yurub qarniga 21aad, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, hay-adda gargaarka ee dhakhaatiirtan xuduudda lahayn ayaa ku dhawaaqday in in ka badan 90 tahriibayaala ay ku qaraqmeen xilli ay isku dayeen inay ka gudbaan badda Mediterraneanka si ay uga sii gudbaan Yurub, iyagoo la socday dooni ciriiriya. Hay-addu waxay sheegtay in markab nooca saliidda qaada ah uu subaxnimadii Sabtida soo badbaadiyey afar tahriibayaala oo ku sugnaa badda Mediterraneanka, kuwaas oo la xaqiijiyey inay ka mid ahaayeen rakaabkii doonidii burburtay ee kasoo kacday xeebaha Libiya toddobaadkii hore, iyadoo ay la socdeen ilaa iyo 100 tahriibayaal kale. Hay-addu waxay tilmaamtay in markabku uusan ka jawaabin codsigii ahaa inaan muhaajiriinta dib loogu celin Libiya, isagoo ka digay inay la kulmaan xarig iyo in si xun loola dhaqmo shaki la-aan. Waa tahay, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxiga isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.